Shacabka ee magaalada Muqdisho ka baxayay ayay dowladdii federaalka ahayd u gidhaashanaysaa furimaha dagaalka. Waa diyaarad shacab, shirkado madax bannaan baa iska leh. Dowladda federaalkuna waxay u adeegsanaysaa in furimaha dagaalka ay ciidamo iyo saraakiil ay ugu qaado iyo weliba hub ay ugu qaado. Bal arrintaas iyo sida ay wax u dhaceen iyadana waan idiin hayaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa magaalada Buurxakaba. Waxay noqotay furinta ugu weyn ee dowladda federaalku ay doonayso inay duulaanka ka qaado. Lafta Gareenna qursho halisa ayuu u degay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya shacabka Buurxakaba degan dhibaatada soo gaadho? Ciidamada hadda lagu diyaariyey Buurxakaba waxaa la sheegay inay dhanka dowladda federaalka waxay kor u dhaafayaan 3000 oo ciidan. Cabdicasiis Lafta Gareenna intaa in leeg buu isagana Baydhabo ku diyaarsaday iyo duleedkeeda, oo maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadan jugta culus ee Buurxakaba ayaad maqli doontaan, ama Baydhabo kii duulaanka hor qaada ayaana waxa weeye la arki doonaa. Buurxakaba ciidanka joogo Baydhabo inay weeraraan baa la rabaa. Baydhabo kuwa joogana Buurxakaba inay weeraraan baa la rabaa, oo ay meesha dhalinyarada waxa weye halka lagu ururiyey ay kala caydhiyaan. Haddaba yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya khasaaraha halkaasi ka dhasho? Yaa dhibaatada wada? Xogihii ugu dambeeyey, isdidooyinka siyaasadeed, abaabulka ciidan, tallaabooyinka labada dhinac ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidinana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Maanta waa isku soo baxday Baydhabo. Warkeeda waa cadyah. Warka Baydhabo laba laba ma aha laba labo. Warka Baydhabo waa sidaa, waa straight, hal weeye. Reer Baydhabo maanta way isku soo baxeen, boqolaal shacabaa isku soo baxay, wadooyinkay soo buuxdhaafiyeen, banaanbax bay dhigeen. Halkudhigooduna wuxuu ahaa "Qurbajoog diidnay, qurbajoog dooni mayno." Xasan Tuugna isagu markiisaba waa say hadalka u dhigeen. Anigu ma dhihin Xasan waa madaxweynihii qaranka, laakiin waa sida ay ku dhawaaqayeen: "Xasan dooni mayno, Xasan Tuug dooni mayno, qurbajoog dooni mayno," bay dheheen. Dadkii reer Baydhabo warkooda horta way caddeeyeenoo waa sidaa. Intaa markii laga soo tago, Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaan wada ogsoonahay, hadda Baydhabuu gacanta ku hayaa oo caasimadii Koonfur Galbeeda ama xaruntii Koonfur Galbeed. Caasimaddu waa Baraawe, laakiin waa xaruntii Koonfur Galbeed gacantuu ku hayaa. Dowladda federaalkuna caasimadii hore Koonfur Galbeed bay gacanta ku hayaan oo Baraawa, oo ciidanka ay kala wareegeen. Waajid iyo Xudurna iyaga ayaa gacanta sidoo kale ku haya. Ee aan dhehe Xudur iyo Buurxakaba, raalli ahaado, Xudur iyo Buurxakabana Xasan Sheekh Maxamuud kooxda taageersan baa gacanta ku haysa. Dhinacan kaleeto haddii la yidhaahdo Yeed, haddii la yidhaahdo Ceelberde, haddii la yidhaahdo degmooyinka kale ee Waajid hadday noqdaan, degmooyinkaasoo dhan, Qansax Dheere, dhulkaasoo dhan waxaa gacanta ku haya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo macal Baydhabo. Dad baa waxaan arkaya soo qorayo Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo keliyuu gacanta ku haya. Kuma hayo, Baydhabo keliya gacanta kuma hayo. Qasax Dheeruu gacanta ku hayaa, Yeed buu gacanta ku hayaa, Aatu, degmada Aatu gacanta ku hayaa, degmada Ceelbarduu gacanta ku hayaa, degmada Waajid buu gacanta ku hayaa, waxa weeye Baydhabuu gacanta ku hayaa, degmooyinkii kale ee inta aan dhaafayna iyadana gacanta ku haya. Maamulku waa ka arrimiyaa, maamulku waa ka arrimiyaa. Way mar hadday marka sidaa tahay, duulaanka la soo qaaday xaalkiisu sidee uu egyahay? Horta dowladdu Buurxakabay ciidankii ku diyaarisay. In ka badan 3000 oo ciidana ayay dowladda federaalku ku diyaarisay Buurxakaba, halkaas bay ku diyaarisay. Maanta ilaa iyo shalay dhowlatusyo ayaa socda. Ujeeddada Buurxakaba loogu diyaarinna waa in duulaan lagu qaado magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareenna ciidamuu ku diyaariyey Baydhabo, oo wuxuu rabaa in Buurxakaba dadkan lasoo khalday ee jooga weerar lagu qaado oo la kala caydhiyo oo la kala firdhiyo. Magaalada Baydhabo iyadu cid looga baqayo, cid looga cabsi qabatoona male, ciidankaa gacanta ku haya. Laakiin waxaa la rabaa meelaha kale isku urursanayaan, sidii maalin habeen dhaweyd meeshii duleedka magaalada Baydhabo lagu weeraray, in weerar lagu qaadaa la rabaa haddaan xal la keenin, haddaan xal la keenin meesha. Marka la qiimeeyo waa dagaal. Dowladda federaalkuna warkeeda wayba caddayso shalay bay war dowlad, waxaa la yidhi war dowlo warqad buu ku yaallaa. Warqad shalay bay dowladda federaalku ay caddaysay warkeeda oo ay tiri guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa inay wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha ee heer federaal inay hoos tagaan oo aysan ka amar qaadanin maamulka Koonfur Galbeed oo muddaxileedkooda muddo dhaaf ah oo waktigoodii uu dhammaaday.
Wax mas-uuliyado ay hayaan aysan jirin. Wasaaradda arrimaha gudahana yay ka amar qaadanayaan, sidaa hoola socdaan baa layidhi. Warka waaba loo sheegay, wayba sheegtay dowladda federaalku. Warkeedu marka waa duulaanun in lagu qaado, la weeraro Cabdicasiis Laftagareen, lasoo qabaya, la dilya, laga guulaysaya, lagu guuldaraysayaaba. Warka marka Koonfur Galbeed horta waa sidaa. Intaa waxaa sii dheer, maanta dowladda federaalku diyaarad bay kasoo gindhaashatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxay waday saraakiil ciidan iyo weliba wasiiro, sida xogta nagu soo gaadhay, walow magacyadooda aan baraha bulshada lagu baahinin. Mas-uuliyiintaas ay waday Xudur bay degtay, way soo noqotay mise way mas-uuliyiintaasi Xamar bay ka soo duuleen, waxayna ku wajahnaayeen Waajid. Waajid markay saa ay caga dhiga tiri oo ay hawada soo gashay, noqo baa la yidhi, amar baa la siiyey, way noqon weyday. Darafaha laga duleeyo, xabadda sankaa laga geliyey. Noqo baa la yidhi, markay diiday maxaa ku dhacay? Sankaa laga geliyey. Diyaaraddii dulduleelo badan ayaa soo gaadhay, hase ahaatee lama caddaynin khasaaraha soo gaadhay mas-uuliyiintii saarnaa, dadkii saarnaa khasaaraha soo gaadhay lama caddaynin. Diyaaraddaas markii hore waxay ku socotay Dhoobley, rakaab bay waday, rakaab weliba hooyooyin iyo caruur yaryar, hooyooyin ilmo yaryar wata bay waday. Waa laga dejiyo, waxaa la waa idiin soo noqone, dega airportka dhexdiisa sii jooga. Diyaaraddii baa la ingeedhanayaa, dadka rayidka qaadi lahayd, shacabka qaadi lahayd. Oo maxaa loo ingeedhanayaa? Furimo dagaal baa la geynayaa oo ciidan iyo saraakiil furin dagaal ka furo Waajid baa halkaas la geynayaa. Waa mas-uuliyiin la rabo inay furin dagaal halkaa ka furaan oo ay kala wareegaan Lafta Gareen. Maxaa dhacay? Sankaa laga geliyey, dhishakayaal baa sanka loo geliyey. Diyaaraddii qalqal dhibaata ku dhacday, way soo laabatay. Horta Xudur bay ka soo degtay, laakiin khasaaraha lama caddaynin. Ma dhaawac baa saraakiishii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii saarnaa? Ma qaar baa dhintay? Weli ilaa iyo hadda lama caddayn oo dhinaca dowladda federaalku wax wara kama soo saarin. Si kastoy noqotoba, markii la qiimeeyo hanaanka wax u socdaan, waa qaab run ahaantii ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamin inta uurka fayow. Lafta Gareen intii lala tartamo ayaaba si kalaa wax looga qaadi karaa. Shalay markuu ka qaadayey Farmaajo ninkii Lafta Gareen ka horreeyey, duulaan laguma soo qaadin. Magaalada Baydhabaa la imaaday, tartan baa la gelaya, dhadhag ciidanka hoosta lagala heshiiyey, dhag Lafta Gareen baa booska lagu tuuray, ninkii kalena hawada loo tuuray, isagoon la dilin, la xidhin, duulaan lagu qaadin, firaaq dastuuriya dhicin, ciidamo la iska horgeynin ayaa Lafta Gareen la bedelay. Laakiin waxaad moodaa tacticada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan inaysan ku jirin qorsho kale oo qofka meesha lagu dhaafin karoon ahayn in xabad loola tago. War xabad dowladda federaalku way aragto, way tijaabisay, way ku guuldaraysatay. Waxaa lagu tijaabiyey Farmaajo, waxaan ka wadaa waxaa lagu tijaabiyey. War xabad dowladda federaalku way aragtay, way tijaabisay, way ku guuldaraysatay. Waxay ku tijaabisay Axmed Madoobe oo aan ogsoonayn Raas Kamboni in la geeyey 2000 oo ciidana. Ceebtaad aragtay baa ka dhacday. Axmed Madoobe oo hal degma haystaa lasoo qaban waaye, maa nin 10 degma haystaa la qabani? Nin 10 degma haysta miyaa la qabanaya? Marka arrintaas waa ceeb weyn, waa dulmi, waa foolxumo in dowladda federaalku ay weerar ku qaado maamul dhisan, system leh, deegaanadiisu amni yihiin, dadkiisu jecel yihiin, inay duulaan ku qaado. Ceeb wey. War ninkii aan nacnay ma lagu qaado duulaan? Kuwaa nacnay oo ummadiisu nacday oo malaa'igtu nacday oo Ilaahay nacay, ma duulaan lagu qaado? Haddii duulaan wax lagu keenayo, kuway xataa malaa'igtu nacdaye oo 20 sana meesha fadhiye oo wuxuu soo kordhinay lahayn oo dhul loo xoraynin, waxba xoraynine, oo 15 sano, 26 sano kusii socdo fadhiye, maa la qabto haddii wax la qabanayo? Kaas baaba wadahadal lagula jiraaye. Midkan 4ta sano keliya joogay ee mudaxileedka la dhaafiye, waktigiisa la dhaafiye, doorashada xilligu qaban lahaa iska joog la yidhi, ee wax kula wadaya saaxiibka, maxaa loo weerari? Maxaa loo weeraraya? Haddii mid la weeraraya, maa la weeraro? Maxaase Lafta Gareen keligii maxaa ku koobay? Cali Guudlaawe waktigiisi dhammaado iska fadhiya, Qoorqoor baa waktigiisu dhammaado iska fadhiya, ma kuwaa la weeraro? Maxaa loo weeraraya keligii? Ma hal mar ujeed, hal ujeedo dowladda federaalku ay tuurtoo dhahdo doorashaa la gelayaa, kulligiin diyaar garooba maalinta iyo maalinta, oo waa laynala tartamayaa, wayba ogol yihiine. Maxaa loo weeraro dadka reer Koonfur Galbeed dabka loo gelini? Maxaa dadka reer Koonfur Galbeed dagaalka loo gelini? Maxaa dhalinyarada hubka la iskugu dhiibi? Maxaa qalalaasa abaariya dhibaatay dadkan soo mareene? Maxaa dadkan hubka la iskugu dhiibay loo burburinaya? Waa yaandaro, waa musiibo. Faa'iidadeedana dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Faa'iidadeeda waad arki doontaan. Madaxweyne Xasan.